Leeyahay Axmed Karaash iyo inta la socotaba, ama xashka dib u dhigta ama ha soo qadinta oo Somaliland iyo dadkeedu dalkooda inay difaacdaan diyaar buu yihiin. Waxaa ka heshaan bana leedahay hadday idin deeqi weyday nabadgelyadii, wanaaggii iyo walaaltinimadii ay mar walba Somaliland jecleyd in ummadda ku wada noolaatay idin deeqi weyday, soo socda waxaa ka heshaan bana. Niman baad moodaa inay nabaddu uga dartay oo aan maanta gogasha nabadee loo fidiyey ee loogu baaqay aanay u qurqursanayn. Runtiina Soomaalida waxay tidhahdaa, haddaad nabad doonayso dagaal u diyaar garow. Waxa ay ula muuqatay inaanay deegaanka iyo dadka degan iyo xukuumadda Somaliland intuba aanay diyaar u ahayn inay dagaal galaan. Taas baan aaminsanahay inay keentay in lagu soo degdego, oo waxaa ka horeysa oonu anagu aan aaminsanay garanaynaa inay ka horeyso xisbi qaran oo la wada leeyahay, horta urur qaran oo la wada leeyahay la helo. Marka waxyaabaan kaga duwanay waxaa kaloo ka mid ah ururkan waa la wada leeyahay, lama kala laha, shaksina ma laha, taladiisuna miiskaasay saarantay, oo mid aanu jeeb ku sito ama xubnaha kale urur ka mida jeeb ku sitaan maaha, waa mid la wada leeyahay oo maanta qof kasta kusoo biira uu miiska soo fadhiisanayo, taladiisana laga dhegeysanayo.
Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo joogtaan. Halkani waa KF Media TV, waxaana Heesma Garweyne. Kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijkeenii Madasha Siyaasiga uu maanta marti inoogu yahay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag, Ibraahim Mahdi Buuba. Kusoo dhawow KF Media TV iyo stuudiyaheedaba. Waqtiga aqaalina aad baan kaaga mahad celinaya, gudoomiye.
Aad iyo aad baan u dhowahay Asma iyo KF Mediaba, waa mahadsanti.
Gudoomiye, bal marka hore xaaladda wadanka si guud warbixin nooga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida la wada socno, dee waddanka waxaa dee xilliyadii doorashooyinka lagu jiraa iyo ololayaasha iyo abaabulka oo si xawliya dee isaga socday baryahan dambe baynu la wada soconay. Dhanka kale, Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo dee waynu ognay waxaa kasoo cusboonaaday iyo hawsha ka taagan. Amuuraha ugu waaweyn ee waddanka maanta ka jira ee taagan waxaa la odhan karaa laba arrimood oo u baahan sidii laysu waafajin lahaa ayaa Somaliland ku wada taagan. Arrimahaasina waa arrimaha aan soo sheegay, hadday tahay doorashada iyo hadday tahay difaaca qaranka labadaba. Sida loo soconno, ugu horreyn gobolka Sanaag dee xaalad baa ka taagan soo kordhaysay maryahan dambeba. Niman baad moodaa inay nabaddu uga dartay oo aan maanta gogasha nabadee loo fidiyey ee loogu baaqay aanay u qurqursanayn. Runtiina Soomaalida waxay tidhahdaa, haddaad nabad doonayso dagaal u diyaar garow. Waxa ay ula muuqatay inaanay deegaanka iyo dadka degan iyo xukuumadda Somaliland intuba aanay diyaar u ahayn inay dagaal galaan. Taas baan aaminsanahay inay keentay in lagu soo degdego oo si ka duwan sidii hore loogu wada dhaqmi jiray gobolka loola hadlo ama dhaqdhaqaaqeeda loo sameeyo. Waxaan odhan lahaa beelaha halkaa dega, runtii nabaddu waa qaali, nabaddu wax loo dhigaa ma jiro, nabaddu wiil baa ku dhasha, wiil kuma dhinto. Horumarka iyo
Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashaa.
Marka waxaan ugu horreyn ugu baaqi lahaa bulshada deegaankaa degan inay nabadooda ilaashadaan, cid kasta oo fidmo wadayaal ah oo rabashka abuureysana ay gacan birac iskaga qabtaan. Midna waan u sheegayaa, dee dadka wada jooga hadday iyagu wax isku qoonsadaan, dee waxa weeyaan waa wax dee dhici karta oo horeba u dhici jirtay, lakiin waxay ugu darantay marka aan cidaan meeshaba degenin ay dhibaato ay soo samaynayso dadka ay ku barakicinayso, ku qaynayso. Ta ugu doqonsan ama ugu nacasaysan ama arrinka aan magaranaysa laaliqi karin ayay kow ka tahay arrintaasi. Dadaan deegaanba ka ahayn, maxaan ku idhahdaa, ummaddii meesha wada deganeedna midna aan ahayn ayaad isku diraysaa oo Puntland uga soo bu'aysa. Waxaan leeyahay Axmed Karaash iyo inta la socotaba, ama xashka dib u dhigta ama ha soo qadinta oo Somaliland iyo dadkeedu dalkooda inay difaacdaan diyaar buu yihiin. Waxaa ka heshaan bana leedahay hadday idin deeqi weyday nabadgelyadii, wanaaggii iyo walaaltinimadii ay mar walba Somaliland jecleyd in ummadda ku wada noolaatay idin deeqi weyday, soo socda waxaa ka heshaan baa leedahay. Ummadda gobolka ku dhaqan iyo xukuumaddan waxaan leeyahay, Nabadda haddaad doonayso waa inaad dagaal diyaar garowda Somaliland. Haddaana diyaar u ahayn nabad, difaaca dalkaagana nabad ma tiidi wey, diyaar ma tiidi wey. Marka waxaan leeyahay ummadda deegaanka ku dhaqan, diyaar garooba, diyaarna u ahaada difaaca dalkiina. Xukuumaddana waxaan leeyahay diyaar u ahaada difaaca dalkaaga, waajib qaran wey oo ku saaran. Maaha inaad beel ku hadlayso iyo inaad deegaan gaara ku hadlayso iyo inaad ciidan beeleedyo aada abaabusho, intaba midnaba looma baahna. Waajibka xukuumadda saaran waxaa kow ka ah in iyadu iyo ciidanka qaranku dalka difaaciisa iyo ilaalinta amnigiisa ay waajib qaran ka tahay oo saaran iyada. Marka waxaan leeyahay xukuumadda yaan lagaa dareemin, yaan lagaa arkin inaad ka warwareegeyso ilaalinta amniga iyo difaaca qaranka ood beelo iyo deegaano gaara aad ku hadlaynayso. Waa waajib qaran oo ku saaran. Sidaas baana lagaaga joogsanaya. Haddaan taa samaynin, cid kaa joogsanaysaa ma jirto, cid waliba waa ku soo soconaysa Somaliland. Marka waxaan leeyahay gobolka gobol xadaaradda buu ahaa, gobol ilbaxnimo le buu ahaa, gobol dad waaweyn oo qiimale ka soo jeedaan buu ahaa. Maanta lama odhan karayo way xallin kari waayeen arrinkaa, laakiin arrin gudahooda ka dhashay maaha, waa arrin meel fog lagaga soo tuuray oo loola wada socdo. U diyaargarooba difaaciina baa leeyahay, ha isdhiganina, difaaciina u diyaargarooba.
Gudoomiye, talow waa kuma xagga siyaasadda marka laga eegayo Ibraahim Mahdi Buuba dhanka siyaasadda?
Anigu de shaksiyan haddii aan iskaga ka warramo, 16 sannadood waa aragnimo siyaasadeeda golaha wakiilada kasoo jiray iyo dheeraad baan leeyahay. Waxaan aaminsanahay maanta khibrad iga dhiman oo dowlad lagu hogaamin karo ama siyaasad lagu hagi karaa ama xisbi qaran lagu kaxayn karaa inaanay jirin. Weliba waxaan aaminsanahay inaan dad badan oo maanta isu dhigay inay yihiin xisbiye qaran ama isu dhigay inay yihiin, maxaa la dhahdaa, ururo tun waaweyn iyo wax la baxay. Anigu xagga waa aragnimada iyo khabiirnimada xagga siyaasadda aan uga fara dhudhubanay, sababtoo ah anigu 16 sano iyo dheeraad ayaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo xeerdejinta dalkii koowaad ahayd kasoo shaqaynayay, guddiyada ugu culculusna aan ka mid ahaa, inta badan aan guddoomiyahooda u ahaan jiray. Bulshada reer Somalilandna dee way taqaanaa. Waa waxaa hal tusaale oo keliya kugu filan markaa shakhsiyaddeeda doonayso. Siyaasi kasta oo Somaliland jooga ama isu dhigay inuu hogaamiyey, shalay iyo maanta laga soo helaa. Siyaasiga keliya laga soo heli karin shalay iyo maanta wixiisu toosan yihiin, isla markaana aan mar keliya taa aflagaado beeleed iyo aflagaado deegaan iyo aflagaado dad gaara midnaba aan samaynin. Waxaan la wada socnaa siyaasiyiinta inaan ka dharagsanay in ay maalinba beel duqeeyaan, maalinba ay isagoo meel ka soo jeeda meel kale wax ka sheego. Annaga ururkaan hogaaminayo iyo shaksiyan anigaba siyaasaddeeduna ku dhisantay waxaa ka reeban deegaan gaara iyo qolo gaara iyo cid gaara inaan si gaara farta ugu fiiqno. Laakiin haddaan wax sheegno, waxaanu sheegnaa dee shaksiyadda qofka maaha, waxa weeyaan waxaan wax ka warranaa wixii loo igmaday iyo siduu u galay. Simple. Taasina maaha dadku laba waxba iskaga qaldan mararka qaarkood oo qofka in wax laga sheego shaksiyaddiisa iyo in oo dee sida Somaliland siyaasiyiinteeda ku caanbaxday dee aanu wada naqaano ee shalay iyo maanta kuu sheegay laga wada helay, isagoo marna caaya marna ammaanaya. Wasiir aan laga soo helayn iyo siyaasi aan laga soo helayn aad bay u yarta. Marka shaksiyadda iyo shaqada loo diray qaranka waa kala gaar. Shaqada qaranka ee loo diray ee loo igmaday, qofka haddii wax laga sheego dee waajibkiisu guda waayo baa farta lagu fiiqaya, waa sax, laakiin shaksiyaddiisa dee wax laga sheego. Marka annaga waxyaabaha aan kaga duwanahay ee laga soo helay 16-kaa sannadood aan golaha wakiilada iyo barhka, 16 sano iyo badh aan golaha wakiilada joogay, siyaasaddana ku jiray oo weliba afhayeen mar ahaa xisbigaygu mucaaridkaygu weynaa, asaasayaashiisiina ahaa, marna aan xisbi kale ku jiray oo UCID aan ka mid ahaa, intaba la soo heli maayo maanta si kasta haddii loo baadho kilibka midaan reer gaara wax ku durayo, sida dee siyaasiyiintuba ay u dhaqmaan, qolo wax kaga sheegayo, gobol gaara wax kaga sheegayo. Marka waxaan aaminsanay marka shakhsiyaddeeda baarsa siyaasadeed inay dhib yar tahay. Waxaan kaga duwanahay siyaasiyiinta kale reer Somaliland.
Inaad si dhib yar soo saari karto.
Gudoomiye, ururkaaga Tala Wadaag talo muxuu ururada kale Somaliland jira kaga duwan yahay?
Waxyaabaha horta ururka u sameynay baa ah inaan kaga duwanaano, sababtoo ah dee duruufo jiray ayaan ururka u samaynay, maana iska samayn.
Si fiican.
Dadka qaar waxay dee u samaystaan un hami iska galo oo madax iska noqo ah, laakiin anagu duruufo jiray Somaliland dhex yaalay darteed oon u aragnay inay xal siyaasi u baahan yihin aynu u kalifin aan u samayno. Waana waxyaabahan kaga duwanay ururada kale. Su-aashaadaas la xidhiidhaa. Kow, waxaa ka mid ah horta inaan miiska taladu ay wada saarnaato, sida magaca ururkaba ka muuqata, wax la wada leeyahay oo taladiisana la wada leeyahay aanu noqon. Because waxaynu soo aragnay Somaliland hadday xisbiyadii hore joogi jiray yihiin iyo ururada imika jiray badankoodaba in la kala leeyahay, shakhsiyaad gaarna leeyahay
Si fiican.
oo jeebkaa furaha ku sitaan waxay doonaan sameeyaan. Waxna waa weel xisbi qaran wey, xisbi qaran. In badan baad aragtay Somaliland la leeyahay, Somaliland la wada leeyahay baa loo baahan yahay.
Si fiican.
Waxaa ka horeysaa oonu anagu aan aaminsanay garanaynaa inay ka horeyso xisbi qaran oo la wada leeyahay, horta urur qaran oo la wada leeyahay la helo.
Si fiican.
Marka waxyaabahan kaga duwanay waxaa kaloo ka mid ah ururkan waa la wada leeyahay, lama kala laha, shaksina ma laha.
Si fiican.
Taladiisuna miiskaasay saarantay, oo mid aanu jeeb ku sito ama xubnaha kale urur ka mida jeeb ku sitaan maaha, waa mid la wada leeyahay oo maanta qof kasta kusoo biira uu miiska soo fadhiisanayo, taladiisana laga dhegeysanayo, sida saxda ahna lagu dhaqmayo.
Si fiican.
Waxyaabaha kale kaga duwana waxaa ka mid ah waxaa naga reeban in sida ururada kaleba loogu tiriyo deegaamo gaara, deegaan gaarana loo tiriyo. Somaliland dhan baan anagu naqaanaa hal deegaan urur ahaan. Deegaankaasi ururka marka la tilmaamayana waxaan u naqaanaa xuduudka Somaliland oo dhan inay tahay dhammaan deegaanadii ururku lahaa ama ururka soo jeeda. Waxaa kaloo kaga duwanay oon isu naqaanaa, ummadda dhan oo taqaanaa, ururka aqoonyahanka iyo dhalinyarada reer Somaliland keliya ee siiyey, ururka keliya ee siiyey chance iyo fursad sallaanka siyaasadda cagta ay kaga soo saari karaan.
Si fiican.
Waxaan ku wada warhaynaa dhammaan xisbiyadeennii hore iyo ururadeennii hore in ay dhalinyarada iyo aqoonyahanka ay ka hortaagan yihiin inay kusoo biiraan saaxadda siyaasadda. Sababtuna wax kale maaha, kuraastun booga baqayaan. Inanka dhalinyarada ama inanta firfircoona dhalinyarada 20, 30 jirka ah ee masterta sidata ama labada digri soo qaadatay, markay qalin jibinaysa u tagaan waxay ku yidhaahdaan xataa madaxweyneynu waxaad tihiin
Mustaqbalkii
mustaqbalkii waddankaa tihiin. Ururkan waa ururka keliya caddeeyey inaanay mustaqbal ahayn, inay madaxdii maanta yihiin. Waxay ku yidhahdaan madaxda berri baa tihiin bay ku yidhahdaan iyagu. Annana waxaan leenahay ma tihidin kuwa berriya, kuwa maantaa tihiin, because adduunyada dee qeyrkood baa hogaamiya. 35 jir aqoon-yahana oo lamid ah ayaa adduunyada hogaamiya. Dadkan iminka isku keen dul haysta oo dhan dee waxaa la dhigaa retire weeyaan, waa pension bay noqdaan oo bisil waxa la dhahaa ama gunno yar oo mushaaharadoodii laga reereebay ayaa meel lagu siiyaa, la iska deganaado noolaada cimrigiina inta ka hadhay. Waxba looma dirto. Inaan markaan wax u diranay 33 sano meel inoo wadi waayen oo madax bay isu keen gelinayaan, kolba xaggan iskaga soo eri, kolba xaggan iskaga soo eri, kolba reer bay madax meel madaxa isugu keen tima isugu keen xidheen. Marka waxaanu aaminsanahay ururka keliya jira ee ah in sallaanka siyaasadda dhalinyarada aqoon-yahankaasi saaxadda ay cagta ka soo saari lahaayeen u diyaariyey aanu nahay. Waxyaabaha kale kaga duwanay baan kuu sheegay, waa ururka keliya ee haweenka reer Somaliland u oggolaaday in 35% ay noqdaan golaha dhexe, noqdaan hoggaanka, noqdaan fulinta. Markaynu eegno ururadeena iyo xisbiyadeena hore, 1% kama aha haweenku. Xukuumaddeena dhan imika waa zero point something boqolkiiba ayaa haweenkiiya. Annaga waxaa naga go-an xataa xukuumaddeeda fulinteeda haddaanu nimaadno halkaa in 35% haween noqdaan. Sababta sabab sameynaa markaa maxay tahay? Dadka qaar baa u haysta inaanu haweenka ama fidmaynayno ama ujeedo kale ka leen. Waxa aanu daraasad ku samaynay mujtamaca reer Somaliland yay yihiin xooggoodu si xagga ku jiraan. Tirada ugu badan ee mujtamaca reer Somaliland waa haween weeye, 60% ama 65 baa haween. Waxaanu aaminay oo qaadanay haddaan aqoonta iyo xoogga ku jira haweenka aan laga shaqaysiin, Somaliland dhutintaa ay dhutinayso inaanay sinaba uga baxayn, sababtoo ah xooggeedii iyo aqoonteedii baa la ignore gareeyey, meel inta lagu xidhay sanduuq la yidhi halkaa ku jira.
Miyay Somaliland dhunta iska baxaysaa marka? Gaabiska iyo cilada ku jirta iyo ragaadinta weligeed kama gudbi karayso ilaa iyo laga shaqaysiiyo xoogga mujtamaca. Xoogga mujtamacna waa haweenkii wey. Iyagaana shaqooyinka qaarkood 100% aan aaminsanay inay kaga fiican yihiin. Hal tusaalaan ku siinayaa: gabadh keliya nagu jiri jirtay, laba dumara naga mid ahaa golaha iyo wakiilada. Gabadh ka mid ah nagu soo hadhay, gabadhii hore ka baxday. 81-ka xubnooda kale iyadaa ka horrimi jirtay subax walba, subax kasta, maalin kastana iyadaa kaga dambeyn jirtay golaha marka laga dareerayo. Raggu intay soo galaan 9-ka ama 10-ka oy madaxa kamarada tusaan ama guddoomiyaha meesha fadhiya ay dib uga baxaan majoritygooda. Ciddii hawlo gaara iyo wax la hunbaa ama ujeedooyin iyo operationna fulinayaan inbay fadhiyaan maalintaas. Sida saxda ahaydna waxay ahayd ee sharcigu dhigayay 8-dii saacadood ee saxda ahayd ee ummaddan ay u shaqaynaysay aad kursigan miskan fadhido ood u fikirto, u shaqaysa, iyaga u adeegto. Golaha wakiilada iyo xeer dejintiina kale ee, maxaa la yidhahdaa, deegaanada, golayaasha deegaanka iyo maayaradaba, waxaan aaminsanay in xubnaha haweenkii kaga habboon yihiin ragga inay yimaadaan. Mid kalena way kaga habboon yihiin aan kuu sheegaya. Waynu ka warhaynaa qabyaaladda iyo casabiyadda maanta Somaliland halkay ku marayso. Anu markaanu aragno anaga laftirkeyga, ururkeygiiyo laftirkeediyo dee habeenkii kala faqaya ama qaarkood xan gaara ay kala akhriyayaan, cidda dib isugu keentay habaysa waa haweenka wey, waa dumar. Because 35% baa dumara. Dumarkii qoladaana maha, qoladaana maha, kana way ka dhalatay, kana way u dhaxday, labadiiba way macnaheedu. Waa cidda keliya barasharka qabyaaladda hoos u dhigi karta marka la eego dhaqanka Soomaalida. Saa daraaddeed waxaan aaminsanahay cududda haweenka ee guryaha lagu caburiyeen loo ogoleen inay shaqo tagaan in looga faa'iideeyo Somaliland. Saas baa dalkuna ku horumarayaa, amnigu kusii waarayaa, mujtamac iyo bulshada isku sii dhexgeli kartaa, wax wada lahaanshaha ay ku iman kartaa, qabyaaladuna hoos ugu degi kartaa barasharkeeda. Marka waxaanu kaga duwanay bay ka mid tahay ururada iyo xisbiyada kale oo dhan.
Ilaa boqolkiiba shan iyo soddon.
35%.
Kootada haweenka aad ka dhigtay.
Mid kalena waan ku sheegay kootada haweenka. Dee sharciyan annagu waxaan aaminsanahay inay tahay wax sharcigu aanu diidanayn. Dad baa dooda ka keena oo idhahda dastuurka iyo shuruucda dalku ma ogola koota in loo xidho haweenka, lakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan dastuurkuna diidayn, shuruucda dalkuna diidayn in koota loo xidho. Wadamo badan oo islaama oo adduunyada ka jira ayaa koota wada xidhay. Wadamo badan oo Afrikada Bari ah, Uganda iyo Ruwandiya ka mid yihiin iyo, maxaa la yidhahdaa, Kenya, kootay wada xidhay. Sababta wax kale maaha, isweydii: inantu marka ay sharaxan tahay, codka ugu badana dadka bixiya waa hablo ama dumar.
Waa haween, ha.
Haween baa bixiya iyo dhalinyaro. Markay saa tahay, inantu inan ma dooran karto. Sababta aanu dooranin baa la isweydiinaya, waa maxay sababtu? Anu daraasad badan baa ku sameeyey. Waxaa ii soo baxday inantani in inantan ay dooran lahayd la leeyahay haween waa isku haweene, maxay tan u dooran weyday? Inanta waxaad dooranaysaa walaalkeed baa sharaxa ko, inaabtigeed baa sharaxa laba, kay la sheekaysanaysa baa sharaxa, kay rajaynaysa inuu guursadaa baa sharaxaba. Siday inan ugu codan kartaa marka? Inankaas codka siinaysaa, ama hala sheekaysato ama ha ka rajo oo guriyo ha ku heshiiyaan, ama ilmaabtaadaan, ama walaalkeed ha ahaado.
Amba adeerkeeda amba abtiin.
ama Adeerkeeda ama aabeed ahaado. Marka inantii maxay u codaysay? Dee inankii ba codaysay inanta la sharaxa, soo ma?
Si fiican, ha.
Inantii maxay ku dhacaysaa marka? Cidla. Waa mar walba laga cod badanaya. Markaas taas waxay keenaysaa inaan habluhu aanay hablo dooran karin ama dumarku aanay dumar dooran karin, una baahan yihiin in kooto gaara oo dumarka loo xidho loo sameeyo. 18% baa berigi dhawaad aan wadnay in loo xidho kootada haweenka ee golaha wakiilada iyo kuraasta golayaasha deegaanka. May dhicin. Annagoo dhammaystirnay oo ururada haweenka ka shaqeeya dhiirigelintooda Now iyo Nagaad iyo kamid yihiin iyo wadamo badan oo caalamkabana la riixayaan, ayay saddexda xisbi qaran Somaliland markaa jiray, Kulmiye iyo UCID iyo Wadani, afkaysa saareen oo heshiis ka gaadhay oo yidhahdeen kootada hala naga daayo, yaan xeerka la gelin.
Kooto kale oo xagga xisbiyada ka imanaysa oo 18%-kaasaan u samaynayna la haweenka. Khiyaamaanay wadeen. Haweenkiina dabankiibay ku dhaceen, khiyaamadii baa lala qaatay, xeerkii baa laga saaray oo aan wadnay golay wakiiladii, xeerkii aan doonay in lagu daro doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Xisbiyadii markii ogaadeen xeerkii laga reebay, xeerkii la ansixiyey, ayaa iyaguna ballankii haweenka kaga baxay saddexdiiba. Mid keliya oo dhammaystira 18% kale ma jiro. Marka ummadda waxaan u sheegayaa, aan leeyahay, ururkan waxyaabuu kaga duwan yahay ururada kale waxaa ka mid ah in 35% aanu ugu talagalnay siinayna golaha dhexe, hoggaanka iyo fulinta ururka. Taasu macnaheedu tahay inaanu aaminsannahay xoogga ummaddani ku horumari karta ee dalkani horumarkii isbeddel ku iman karo inuu yahay mka ku jira haweenweynaha reer Somaliland ee guryaha lala fadhiyo.
Guddoomiye, waxaa jiray ayaamahan isbahaysiyo ururo iyo sidoo kale xusbiyo. Bal talo wadaag isbahaysigaa ma sameynayaa se muxuu ka leeyahay?
Waa ku qasbannahay isbahaysi oo dee anagu doorasho madaxweyne uma sharaxnay. Waxaan u sharaxanahay bulshadan u sheegna oo doorashada ururada. Ururkan waxaan doonaa xisbi qaran ka dhigno, ujeedadiisu oo mustaqbalka Somaliland wax badan ka bedelo, caqabado badan oo aan noo muuqdo oon arkayno, aaminsannahay inaan wax badan ka qaban karno, ayaan isleenahay wax badan ka bedela. Marka ujeedada xisbigu waa inuu xisbi qaran noqdo, maadaama aanaan u sharaxnayn anagu xilligan musharax madaxweyne, oo labada cod ee qofku leeyahay, codka labaad ee ah in ururada lagu kala saaray xisbiyadii hore aanu u soconno inaan ololihiisa galno. Waxaan ku qasbanaan doonaa inaanu musharaxiinta madaxweyneyaasha ee tartamaya mid ka mida isgarab taagno. Daraasado badan baanu samayn doonaa, socdana imika, dhowaanna way soo bixi doontaa insha Allah si rasmi ah musharaxa madaxweynaha aynu isgarab taagno.
Talow guddoomiye Ibraahim Mahdi Buuba hadhow tuule hadduu ururkiisu xusbi noqdo, madaxweyne ma isku sharaxi doonaa?
Waa wax dee u yaala mustaqbalka xisbiga. Saan kuu sheegay, xisbiga dee taliis miiska saaranta. Waa suurtagal dee in la ii doorto, waana suurtagal in cid kale loo doorto. Sideedabana dee aniga saar madaxweyne ima hayo, marka hore Ilaahay madaxweyne iga dhigay oon dhashay ee odhan kara. Marka dadkan qalbiga faqiirka ka ahee madaxweynenimadu wax weyn la tahay ma yihi anigu shaksiyan. Marka ummadda inaan isbeddel ku sameynaa baa muhiima, in anigu madaxweyne noqdo muhiim ah. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa horta inaan gaadhno istabta koowaad oo ah in xisbi qaran ka dhigno urur siyaasadeed.
Ururka. Ugu dambeyn, inagoo barnaamijkeena gabagabadii ku jirna, fariin maxaa u diraysaa bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan?
Fariinta aan ugu diraya ugu dambeysa bulshada reer Somaliland waxa weeye, waddanka waynu la soconnaa xaaladihiisa, marxaladada doorashana waynu ku jirnaa oo aanay waxba ka harsanayn. Waana aragtaan waddankii in lagu soo duulay, yamyami qadaadweyn isu soo bahaysteen. Waxaan leeyahay mujtamaca reer Somaliland, isku duubnida iyo midnimadiina ilaashada iyo wadajirkiina iyo walaalnimadiina kow. Marlabaadkana waxaan idin leeyahay, gacantaana dalkiina ku difaacda, gacantaana doorashooyinkiina ku gala, daqiiqadii aana dib idinka dhigin. Saasay ku jirtaa amniga iyo jiritaanka ummaddan iyo difaaca dalkaniba uu ku wada imanaya. Aad iyo aadna umahadsantay.
Waa mahadsantay guddoomiye, waqtigaa qaaligaana siisay. Waa hagaag daawadayaal, intaynu ku kulmayno barnaamijkan kan xiga, waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.